Daawada ku soo dhowaada barnaamij kale oo ka mid ah barnaamijkan sooyaalka taariikhda alaaba idinku wareysan jirnay dadkaan u aragno inay hayaan taariikh dhaxalgala ama ay soo joogeen. Maanta barnaamijkeena waxaa marti noogu ah Siciid Cabdilaahi Xaaji Ducaale oo ka mid ahaan jiray dhalinyarada gobolka Togdheer, balse ahaana qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka, isagoo ahaa dhalinyaradii hana qaaday iyagoo dhalinyaraha oo ciyaalo iskuula, islamarkaana ku biirtay wadayaasha gaadiidka maadaama qoyskoodu ahaa qoys leh gaadiid. Siciid, ku soo dhawow Saab TV.
Waan dhowahay, aad baan u dhowahay, waad mahadsantahay.
Qisadaan Siciid maanta ka wareysanayna waxay tahay dhowr iyo siddeetanadii markii SNM kula jirtay dagaalka xukuumaddii Siyaad Barre. Waxaa jirta in dhowr iyo siddeetanadii sarkaal ka tirsanaa ciidanka qaybta 26aad oo la odhan jiray Cabdiraxmaan Xoog ay ciidamada SNM ku dileen jidka u dhexeeya Berbera iyo Hargeysa. Kadib raggii dilay ee ka socday jabhadda SNM way baxsadeen. Ciidamadii Siyaad Barre waxay bilaabeen gurmad, waxay raafeen gaadiid badan oo rayidku leeyahay si looga daba tago raggii dilkaasi geystay ee ka tirsanaa ururka SNM. Siciid Cabdilaahi Xaaji Ducaale wuxuu ka mid ahaa wadayaashii gaadiidka berigaasi la raafay ee ciidamadii Siyaad Barre la saaray si ay uga daba tagaan jabhaddii geysatay dilkaasi. Siciid, bal qisadaasi halkii lagaa raafay iyo waxaad ka xasuusta xilligaasi oo muddo dheer ka dambeysay, bal ka soco.
Kaysow, wallaahi wax badan baan ka xasuustaa taariikhdaasi. Waa waqtigaad sheegtay. Annagoo horta qisa waa qisa, waa sheekada waa qisa, waa sheeko aada u qiso badan oo mucjiso ah. Annagoo ka nimi Berbere oo adhi kusoo rognay ayaa waxaa lagu nimi meesha imika magaalada laga sameeyey karasharka iyo qoyto dhexdooda ciidankii Burco.
Jidka udhexeeya Burciyo Berbera.
Jidka u dhexeeya Burco iyo Berbera. Amar xaasil waxaa lagu nimi markaa waxaa haystay Burco ninka la yidhaha Kaahiye. Kaahiye laftiisii iyo ciidan tuban oo teendhooyin ka samaystay oo ilaa xalay u dib jiray meesha ayaa lagu nimi. Shan gaadhi oo aan adhi kusoo rognay bay nagu raafeen. Ciidankii meesha ilmakaa laba nin baa la dhiganayay, sidaad sheegtay, Cabdiraxmaan Xoog ninka la yidhahdo ay kusoo dileen magaalada la yidhaahdo Abdaal, meel ka sokaysa ayay kantarool dhigteen. Kantaroolkaa ayuu ugu yidhi, wuxuu yidhi: "Bartan yaa meesha bartan dhigtay? Bartan yaa meesha dhigtay? Annagaa dhignay bale, waa la dejiyey oo aniga ah taliyihii gaaska ah yaa keeni kara halkan oo maanaa amarkaaba maan ogeyn," buuri, "maanaan bixin." Waabuu isu sheegay, iyaguna waa intay doonayeen markuu mabay garanay, baas baaba mariyey. Amar xaasil nimankaas buurtaa silsiladda bay halkaa ka soo galeen Golis ilaa iyo magaalada laa Suuqsade. Markay soo dhaafeen oo ay halkaa marayaan qoytaya halkaa ku sheegay, intaa ciidanku way daba socdeen, intaaba way daba lugeynayeen. Waxay loo sheegay in ay 18 caanamaal ciidankii lugeynaya, inay 18 caanamaal daba socdeen. Ciidankii daba socday waxay daba socdeen waa laba nin. Ciidanka Bidixo la yidhaahdo ayaa labada nin, nin ahaan waa ninkii weynaa. Ciidankan meesha maraya laba way wada garanayaan Bidixo.
Waa ninkii sarkaalka soo dilay.
Ninkii sarkaalka soo dilay. Intaa rakaal baa lagu wada hadlayaa, waxaa la leeyahay: "Waar ma haysaan?" "Ma hayno." "Walee bidixaa la qaban," bay dhaha, "walee bidixo ayaa la qaban."
Kahiye ciidan midin saare.
Kaahiye wuxuu yidhi: "Ciidankii soo daba socday waa soo dhawaaday, waan sugaynaa baabuurta, waa la saari doonaa, ciidankan baa la saari doonaa." Marka hore halkan joogay ciidankii baa soo daadegay. Waxay ma haynee raadkii kaeega eriyadan inuu lugeeyey, inay baxeen, inay buurta naga dambeeyaan. Dabeeto waxaa la sameeyey, waxay yidhaahdeen buurtii bay yidhaahdeen nimankaasi ma hayno. Nimankii soo lugeeyey intaas soo daba socday gaadhaa la saaray. Nin walba markii kabaha laga saaray ayaa diirka hoosena raacay.
Waa ciidankii daba socday.
Waa ciidankii daba socday. Dhakhtarka Sheekh baa loo qaaday, 40 nin bay ahaayeenoo dhakhtarka Sheekh ayaa dib loogu celiyey. Dabeetana waxa lala saaray ciidankii dihanaa ee awkaaye meesha ku hayay. Waa la baxnay, waddada wadhaneed baa la ka booda. Nimankaasi ilaa iyo eryada kala dhac duurkaasay galeen, hala soo baadho. Baabuurtii shantii gaadhi iyo dhowr gaadho ay wateen ayaan isku daba galnay, meeshaasaan marnay. Intaa raadkooda la baaldoonayaa.
Waan soo weynay. Waxaa la yidhi meesha la yidhahdo Waran nimanka way dambeeyaan, Waran bayna caawa seexanayna. Habeennimadii markay noqotay ayaa ciidanka la kala bixiyey. Waxaa loo kala bixiyey dhinacaa galbeed iyo dhinacaa bari. Waxaa la yidhi bartankiina kusoo dhacay, waana ciidan dee fara badan baa markaa dhowr boqolah ayaa meesha maraya. Waa la kala bixiyey dee ilaa iyo 2 kilomitr iyo 2 kilomitr baa labada dhinac loo kala bixiyey ciidamadii. Markii waagi beriyey ee subaxii aanu toosnay, waxaanu tagnay ciidankii bariga xigay. Ninkii ugu kooneeyey baa xaggaa u dhaqaaqay, raadkoodii dhinac maray ayuu arkay. Siidhigaa isu dayaabay, kaakaca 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 kaakaca, waa la kacay, baabuurtaa la fuulo, raadkii baa la yidhi ladaba eriyo. Marba 10 nin ayaa ciidanku eryadaa. Dabeetana marka la eryado oo raadkii ordayaan, marka xiiqaanba 10 kalaa diga. Dee waa ciidan badan, marba laisu nasinaya. Halkaa marka marayaan labadii nin, nin baa lagu arkay raadkiisa ku arkay inuu daalan yahay, waa bidaxa mooyaane.
Raadkay qiimanaya.
Raadkay qiimanayaan. Waxay dhahan bidaxo wuxuu tallaabsanayaa sidii qof aan weliba imika lugta ugu horrayso. Bal ninkaa raadkiisa ayaga bay idhahda, war bal intuu isu kala dhigeed mar buu istaagaao ina ku sugaa. Waa nin kastaa wuxuu leeyahay, waryaare, waxaa midii sheegaa, walle walle bidaxaan bidaxo dar al Ilaahay xaggiisa mooyaane ninkaa nin la qaban karayo ma. War ninkan muxuu abaan mucjisada laga sheekeynaya aan lama qaban karayo. Waxay yidhaahdeen buurta Sheekh tababar baa lagu qaadi jiray. Waa inankii Soomaaliyeed ee buurta isagoo ordaya ilaa iyo dhakadiisa sare fuulay. Aniga waxay la socday nin korneyla oo la yidhahdo Faras. Korneylkaa Faras wuxuu yidhahdaa, horta waanu baxnay, waanu tagnay ilaa iyo duurkii baan haddana ku noqonnay. Duurka laftiisay ku jireen.
Waana area Togdheer markaa intaad ku meeraarsan.
Waa Eliya Togdheer, waa Waran ilaa iyo kala dhac. Deetana duurkii baa ilaa waxaa markaa halkaan markaa tagnay, waxaa loo yimi ciidankii Cadaadle oo 10 gaari wata ayaa halkaa loogu yimi iyo kornoolkoodii.
Baad ku soo biiray.
Dabeetana markii ay loo yimaadeen, duurkii baa lagu faafay, waa la galay, dhinac walba waa la maray, waa la waayay. Duurku wuxuu 5 kilomitr weeye isku wareega oo aad u fara badan. Buurkay ku jireen ayaan Ilaahay tusin. Waxaa la yidhi dib Waran loogu celiyey oo meel dhexaa raadkii nagaga lumay, meeshii adaada xib garaysa ayaa raadkii naga lumay. Dabeetana dib baa loo noqday. Nimankiina marka dib noqonnay bay baxeen. Raadkii baa haddana dib loo soo saxay. Adaadixii baa la yidhi duurkii dib inoogu celiya. Duurkii baa la baadhay, kobtii baaba la helay iyagoo wax ku cunayba halkii ay ku jireen. Raadkii baa si wanaagsan looga ayaa looga begtay. Weyn baan baxnay, si wanaagsan baa loo arkay. Sidii baa ciidanku u daba yaacaya. Markay daalaanba ciidan kale ayaa isbedelaya.
Isbedelaya.
Faras ninka la yidhahda markii aanu duurka ka weynay, wuxuu le ciidan baa u hiilaysa, waan ciiddaa inooga helaysa, waa nimankan meeshan dhulkan yagaa laho ciidan baa waxaan ku soo baxnay gabadh meel adhi ku haysta.
Maalintii misaad?
Waa markaasi waa maalintii labaad ayaan meesha maraynaa, gabadh adhi wadata, annagoo markii la raafay waa maalin labaadii. Waxay yidhahdeen waxaanu aragnay halkii ay biyaha ku siisay ay weyseenka ugu dhaamaysay, biyuhu kaga daateen. Waxay yidhahdeen, ma aragtay qurmiskii halkan marayey? Qurmiskii hee Halkan marayey ma aragteen?
Halka maray.
Waxay waar qurmis iyo qurmi toona maana arag midna. Xagga adhiga isaga dhaqaaqday. Nimankii waxay yidhahdeen, ina mariya raadka inoo eriyada imaka inaan ku habsaamina tan hadhow waan dilaynaa yaa soo noqodka. Waxaanu maalabaadii markay ahayd labad ilaa gelikii dambe, markay saddexdii galabnimo marayso, ayaa waxaanu ku baxnay reer ay u tageen oo neef u qalay. Waxaa laga soo hor cararay odaygii reerka lahaa ayaa markuu guuxigii iyo baabuurtii arkay ayuu laga soo hor cararay, waryaale, ma ciidankiiba, ma ciidankiiba, ma ciidankiiba? Dabeetana waxaa la yidhi, soo dhowow, fiiri, maxaad aragtay? Wuxuu yidhi, laba ninoo qurmisa halkan igu yimi, ilankaygii curad ayaan halkaa eriyeyo. Waxaan ku yidhi ood weyno soo sheeg, anna aan habsaamayo neef u qale.
Markaa ma inankii baa idin yimi? Maya bay idhahdeen, annagu xagganaan ka nimi oo waan raadsanayn. Imanka nimankii xaggee joogaan? Wallaahi gorayo xuntaa, gorayo xuntaa, xidhkaa gorayo xun ayayba ku jiraan ama way ka baxeen. Waay, waxaa halkaa laga soo galay 11 gaadhi oo Ood Weyne ka yimi oo ciidana oo ninkani inanku sheegayay la socdo. Dabeetana waxay yidhahdeen, way yimaadeenoo ciidankii halkii taagan iyo annagoo taagan, wixii oo dhan baa isu yimi. Waxaa la yidhi meeshaa hala banneeyo. Yaa ciidankii waxay la daadegeen meesha la yidhaahdo Baangayaal, waxbay la degeenoo dhirtii meeshii dee baabuurtu jiiri lahayd. Baabuurtii dee annagu baabuur shuci baanu wixii oo dhan meesha waxa maraya ciidanka maraya waa 1000, 1000 nin baa laysu keenay. Waxaa la eryanaynaa waa hee waa laba nin. Markaan waxaa ila socdaa oo shirka i saaran oday saldhiggaa joogi jira, sheekh. Isagoo wuxuu idhahdaa marka au ninkan Mareexaan ee faras la laga dego, "Siciidow, aamiin ii dheh, Siciidow, aamiin inaan ii dheh."
Isna waa askari adaygu?
Waa askari. Alla ilaahayow, ilaahow, ilaahow bidaha badbaadi, ilaahow ha lagu fashilin, ilaahow inanka ayaa la qaban kowdhe. Aamiin taasaan loo yidhahda, aamiin, aamiin, aamiin taasaan ku raa waa marka ciidanku naga degaan. Amar xaasil, waxaan galnay xidhkii. Xidhkii markaanu galnay ee aanu xidhkii dee kunkii nin saa u dhex galeen ayaa la waayey. Xidhkii baanu ka baxnay, waanu ka baxnay, bannaankaanu baxnay. Waa 5tii iyo barhkii galabnimo.
Si loo jarjarayay.
Sidee loo jarayey iyo dee kob iyo meeshoo dee farabaradoo ayagana aad u fara badanoo laga dhex baarayo. Dabeetana waxaa la yidhi, maxaa la yeelaa, bannaanka inoo saara. Bannaankii baan baxnay, baabuurtiina meeshii ay banneeyeen baan ka dhex saarno. Waxaanu hor istaagnay xidhka shidadiisii. Bannaankii weynaa ee boodhle ka sokeeyey ayaa saa isu soo baneeyey. Daba xaagaa baa soo dhacaysoo labadii nin baanu arag.
Toos u aragtay?
Toos u aragnay. Bidaxoo aad u dheeranee ka horreeya ayaa soo istaagay, iyagu ma maqliyayaano, dabayl baa ku dhacaysa. Ayay baa soo istaagay isla soo soco dheh, soo soco. Ninkan markii dambe magaciisa waxaa lagu sheegay Tilish baa la odhan jiray. Bidaxu wuxuu u dhashay deegaankan Oodweyne, yaa nin reer Oodweyne ah ayuu ahaa. Ina kalena wuxuu ahaa eryada Cadadli. Dabeetana waxaa la yidhi wuuna arkay. Markaasaa markii aan anagu aragnay baa la yidhi ciidamada daata. Saraakiishii meesha wadatay ayaa ciidankii daadisay oo hala gelibane oo. Dabeetana isla markuu la arkay buu labadii dhinac bambooyinkii markaas qorigii la odhan jiray Nuurmadooba iyo waxbuu bambooyin geliyo, wuu soo riday. Markuu soo riday ayuu koorihii dhinacaa iska joojiyey. Bambaa ku hor qaraxda weyn. Nimankii yaacay baa dhulka beerka wada dhigay. Kuwii kale koonahana mid buu ku riday, inankii la socdaa mid buu bartanka ku soo riday. Beerkaa la wada dhigay. Markii beerka la wada dhigay ayaa la yidhi ku rida rasaasta, waa nimanka qabtaba ama dila. Ilaahay waa ogaaye, waxaa ku idhi wixii la ridayey waxay noqdeen arligiibaa ololay. Labada inan markii ay arkeen ay bidaxo 200 oo tallaaba isu jirsadeen.
Way kala durkeen.
Waa la kala durkay. Itaalkooda dee way iska waabinayeen, inay dee iska waabiyaan oo aan gacanta lagu qabanin ay dee farsamaynayeen. Okay, rasaastii baa laysku riday. Nimankaa waxaa seban ku dhacaya, war alla dilun baa dee dhinta. Waxaa seban ku dhacaya ololka meeshaa ka baxaya, gabalkii baa soo casaaday. Anigii odaygii gaadhiga dhexdiisa ayaan fadhinaa, waana daawanaynaa, dee waana ducaynaynaa, yaa alla ilaahay aamiin taasaa lala hayaa, aamiin. Okay, nimankii inankii kii labada yaraa bidax mooye inankii kale ayaa xabad ku dhacday. Deetana wuu dhacay. Ila walbuu garanaya qofku marka xabad ku dhacay siduu dhacayo. Markiiba waxaa la garanay inuu Xabadda ku dhacday Bidixo 200 tallaabuu jiraa. Wuu dagaalamay, dagaalamay, rasaastii buu riday, dhinac walba wuu riday, iyagu oobay gelinayaan. Waa kamaados inankaasi. Waxaan ku uri ilaa iyo intuu jiray siduu soo gelgelay intaa wuu ridaya, waanu soo galgalanaya, siduu u soo gelgelinaya. Anigu berigaa waxaa haddii film laga duubi lahaa mid life ah, waxaa la daawan jiray Rambo iyo waxba la daawan jiray berigaa hore. Waxaa idhi wallaahi haddii taa film laga duubi lahaa adduunyada wax kale bay daawatay. Inankaasi siduu isu soo laba rogay, inankii buu imanaya, wuu dul imanaya. Wuxuu arkay inay labada keliyood isaga baxday xabaddii. Dabeetana muxuu samaynayaa? Caagadii weysadii biyaha oo keliya u reebay, qoryihii, rasaastii, wix oo dhan buu ka furtay. Bahali magaraysaa dee rasaasta lagu xidhan jiray, laabta lagu xidhan jiray, wixii oo dhan buu wada furtay. Wuu dagaalamay. Gabalkii baa noo dhacay, shaacii baa madobaaday. Intii bay oo soo geliyey, intuu inanka ku mashquulsanaa ayaa oo la soo geliyey. Bidaxo wuu og yahay in lagu iskuweer laga qabtay, iskuweer in laga qabtay wuu og yahay. Dabeetana inankiibuu ka durkay. Inankii halku yaallay waa la garanayaa, dee meel cayima ba ahayd, waa la lugeeyey, waa la soo qaaday. Marka la soo qaaday inanku waa dhaawac. Dabeetana baabuurtii baa loo keenay, waa la soo ag fadhiisiiyey. Wuxuu yidhi saraakiish baa la hadlaysaa, yaa idin soo diray? Xaggee baad ka timaadeen? Xaggee baad maraysaa? Meel baad inta meelood adiga imsaad ahaydeen labadiinan mooyaane. Dabeetana inankaas wuxuu leeyahay, ninkii la hadlaba candhuuf buu ku tufaa, candhuuf dhiig le buu ku tufay yaa. Dabeetana waxay dhahdeen markii uu u jawaabi waayey, xidhxidha. Gaadhi dhinacaa loogu xigo cadaadilu lahayd ayay dakada saareen, way figeeyeen. Dabeetana markay figtii u xidheen, halkaasuu gaadhigu ka dul taahayey, aadaasuu hay: "Alla ilaahow anigu dhintaye, alla ilaahow Bidixo, ilaahow ka nabadgeli walaalka Bidixo." Hadda waa ninka labada keliyood ay isaga baxday. Dadkaas siday isu jeclaayeen baa la yaabay moogta. "Alla ilaahayow anigu dhintaye, ilaahow Bidixo ka nabadgeli." Waaye Bidixo beerku ku soo hadaafay baabuurtayadii soo gudbanayd habeennimadii. Wuu og yahay in ciidankii oo soo geliyeen. Bidixo wuxuu sameeyey baabuurteedii sidaa u soo tubnayd, baabuurtii sidaa u tubnayd, 10kii dhowr iyo 20kii gaadhay ayuu kii koraha hoosta ka galay, wuu iska dhex jiifsaday. Inankii dhaawac ahaana waa gaadhigu ku dul xidhan yahayba. Deetana saddexdii iyo barhkii markay ahayd ayuu horta inankii taahii joojiyey. Isaan anigoo odaygii isweydiin, wallaahi inankii ka baxday naftu yaa. Waaye dabeeto Bidixo gaadhiguu ka hoos baxay cabbaar.
Halkaa.
Taliskii dee.
Taliskii.
Haa.
Dib buu soo noqday.
Dib buu soo noqday oo inuu ku jiray sogay baabuurtii yimid halkii dee saraakiishuba joogtay.
Ayuu soo dhex maray.
Ayuu soo dhex maray, baabuur buu hoosta ka maray, xaggiisa buu ka baxay. Isagoo cabbaar buu haddana beerka kusii hadaafay, socday, socday. Markuu ilaa 100 tallaabo naga socday ayuu istaagay. 1 kilomitr buu xaggaa waqooyi noqday, waqooyigaan ka dhumi, bari buu haddana u jeexay. Ciidankii oodii ay soo geliyeen saa markuu kor uga wareegay ayuu haddana hawd u baxoo wuu fogaaday. Markuu arkay inuu ciidankii iyo sanqadhoodii ka dul baxay ayaa ninkaa enerjiga ku jiray dee nimankii subaxii la yaabi doonaa five baabu geliyey yaa.
Waagii baa idii beriyey.
Waagii baa loo beriyey. Waa xalay isku soo urura, soo urura, soo urura, mise maxaad ii dhiibatay? Ninkii bay saa eegeen, mise wuxuu hoos maray baabuurtii halkaasoo tubnayd ba wuu hoos maray.
Ee taliska.
Ee taliska. Dib baa loo baxay, dib baa haddana loo yaacay. Ninkaas mucjisada ku sameeyey ciidanka waar dib u yaaca, dib buu noqday, boori buu ku noqonayaa baa layidhi. Dib baa loo yaacay, raadkiisa haddana la soo jaray, lala soo jaray, haddana hawd baa loo baxay. Ninkaasi xawliga tallaabadu ku dhaqaaqay ilaahay buu loo keenay. 12kii maalmo ayaa xadka istaagay, xadka xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya loo jeexay. Mise tallaabadu xadka dee ninkii yaqaan baa yaqaan, waa labadaa taayirun. Tallaabadu halkaa dhigay, halka kale wuu ka dhigay. Dabeetana waxaa la isugu yimi meeshii baa la isugu yimi. Waxa la yidhi, waryaale, waa ninkan enerjiga ku jira muxuu ahaa? Waa lala yaabay. Saa mid walba soo faras soo muu ahayn Bidaxo, soo muu ahayn? War Bidaxo ba qof gaaraya jiri.
Miyaynaan horu sheegin in ninkaa Ilaahay oo dila mooyaane aan cidina qaban karayn? Bidixo sidii buu ku ambabaxay oo lagu ku tallaabay oo ciidankiisii taliskii SNM oo u galay. Waxaa yimi wax allaale wixii jaran haystay waddanka ayaa isugu yimi. Markaa meeshii dhexe la isugu yimi, waxay idhahdeen mee nimankii, ninkii dhaawac ahaa cid shaar iyo surwaalkii kala baxday moojiye, qabaleyga deste cid kala baxday mooyiye, ninkoo qaawoon baa la soo rogay gaadhi guudkiisii. Dabeetana waxaa la yidhi waar mee umee daraskii sitay, qorigiisii mee? Dabeetana niman baaba halkii darajada wixii meesha marayaba, saraakiisha meesha maraysaba, bartii baaba darajada laga rafay oo li annagaad geeljira noo soo dishay, geeljira yar mar yaa. Mee daraskiisi baa lagu washay, qorigiisii mee? Waar macaweysidii qof baa ka qaatay, ninka oo muraxa in baa la helay.
Siciidow, waad daba socotay, waa la raafay, ciidankii waad ka mid ahayd, waad degeysanaysay. Wixii kugu yaabka badnaa, ilaa askari maad ahayn, ciidan maad ahayn, ninkaa shicibka darawalkaaba ahayd in la raafay ee aad maskaxdaada hadda jeer ku soo noqdaa, maxaad odhan lahayd? Maxaad odhan lahayd?
Horta liyo waxyaalo badan baa maskaxda aada ugu soo noolooday. Mucjisada ta koowaadi ila kaa la idhaha Bidixo, mucjisadan kala kulannay sida ay nimankaasi sheegayeen marka hore bay sheegayeen waa la Bidaxa in la qaban karin markii lahaayeen iyo markii lala kulmay noocu.
Ciidankii daba socdaa leh.
Dee ciidankii daba socday waa nin ay garanayaan, kamaan doosti buu ka mid ahaa bay yidhahdeen Soomaaliya ee soo baxay. Waxaa igu mucjiso badan ilankaa markii la helay iyo dagaalka siduu u dagaalamayay, distaniska uu ka dagaalamayay iyo distaniska markii dambe uu ka soo noqday, markuu ilanka kale xabaddu ku dhacday intuu soo gelgelinayay isagoo dhinacuba iska difaacayay, intuu beerka iyo u galgelinayay au ilkaa u tegey. Waxaa kale igu mucjiso badnaa raggii daba socday yaa qaylada qaylinayeen, mar ay yidhahdaan ciidan baa inaga helinaysayo iyo mar ay yidhahdaan waxaa waar waxaynu qaban karana kani maaha, waar mucjiso weye kani, waar ma iskaga hadhnaa ku daalle. Yaa labada arrinba waan la yaabsanaa.
Imise maalmood bay qaadatay in la daba socdo nimankaas?
18 caaladood marka la xisaabiyo waa 9, soo maha? Saddex kale looge.
Saddex calaamaad.
Dee lix caalamaalo kale, 18 ilaa 6 waa 24 wey, 24-ka caalamaal baa ayaa la socday markaa.
Kolba meel degayseen?
Marba meel la degay oo markay ciidankaasi burburaanba qaar fureesha.
Ilaa ciidan intee leg baa daba socday?
Dee bal waxaad qiyaastaa 11 gaadho oo Oodweyne ah, 10 Cadaad leh, 10 annaga ah, 31-ka oo mid walba ciidanku dee saaran yahay.
Saraakiisha ma xanaaqin markii waayeen ama ka hore qaban waayeen?
Waxay hadhow dee jawaabta ila janala oo imanayeen, jawaabta waxay ku bixiyaan waxay ugu darrayd markay yidhaahdeen soo rogakii saraakiish baa soo socotee ee inankii qaawen oo dires maca direskii lagala baxay ee diresk ee nimankii yimaadeen, dee halkii baa darajooyinkii lagaga wada rifay.
Yaa la baxay bay dhahay.
Dee ninkii kala baxayba dee horta waxaa meesha marayay dee niman deegaanka ah inay kuwaasba ka saareen. Ninkii ka saarayba dee wuu isqariyey, ninkii ka saarayba wuu isqariyey.
Markii habeenkii subaxdii ninkii ay baadi goomiyeen Bidixi gaariyaashii dhexda taliskoodii maray, ma gurgurashu ku maray, ma socod buu ku maray, sidee u arkeen?
Ma maqashay kamaa doosta berigi hore baa jiray, halkaasay soo beerka soo dhigaan oo way soo gurgurtaan. Dee noocii tababarkiisu ahaa iyo kamaandoobnimadiisii noocuu ahayd ayuu kusoo gurguurtay, beerku kusoo maray isagoo dee raadka markaad aragtid baad arkaysaa isagoo bilaa sanqara oo beerka ku soconaya ayuu baabuurta ka hoos baxay.
Sarkaalkii faras ee adigu aad sidee ka waran?
Ninkaas dhulku isla dhacay dhulka markuu maalintii aan waa ragga dee naftaba laga waayay maalinta xadka tegnay. Awalba dee isagoo marka horeba ka qaylinaya Bidixo, markii xadka la tegey waa raggii dhulka ku dhacayba.
Kaymidi soo gaar midiyi?
Haa.
Midiyi.
Waa loo yimi, kii Cadaad haystaa loo yimi, waxay kii Ood Weyne haystaa loo yimi, wixiiba halkaas isugu yimaadeen.
Goorma idin sidaa idinka baabuurtiina shicibka la soo raafay?
Maalintii markii meeshii aan weynay ayaa la yidhi nin walba ciidamada xeradooda ku celi. Iska taga. Markii xeryahan ku celinay baa dib loo ayaa la yidhi iska taga, fasax baa tihi.
Arrintan waxaad ku qiimin lahayd adigu adoo shicib oo ciidan ahayn?
Wallaahi anigu way gol weli waxaan ku qiiman karayo ibni aadankaa shaksiga ah yaa labada nin dee waxaa ilan yaroo itaal daran oo dee aan socodka intaa leeg, bal waxaad aadamaayarba nimanka ka soo dhaaqay Ee tegey Abdaal ee wax ku soo dilay ee silsiladdaa Golis oo dhan la soo wareegay, haddana halkaa dib uga baxay, halkii ku dib ugu noqday ee intaaba la eryay, xabadii rasaas ku dhacaysay, wax lagu qiiman karee daba mahayn.
Waxaa markii dambe ku dagaaladii dambe ku dhintay ee SNM-ta Siyaad Barre, soo maaha?
Bidixo anigu life baan u arkay markii dambe, maayara ku soo arkay.
Ma uga sheekaysay?
Waan uga sheekeeyey sheekadii.
Haye, muxuu kugu kordhiyey?
Waxaa ninkii ila Goodle la odhan jiray ayaa yidhi ay baan anigoo lo siidan baan soo baray. Basuu yidhi soo fadhiisto, waa la fadhiisto. Basuu ninkan aan iskiin baray waa Bidixo. Horta bidixadii markuu gudaa aad u naxay. Iyar ka bacdina ninkaan islaamis waraystaba waa soo kaco, waxaas yidhi anigu maalintii baa gaadhigii aragiyo, wallaahi waa baabuurtii waanu sheego san waa maalintii ila Goodlayga soo daba kacay. Waaryaa Siciid, xagaad qabatay? Waar waan tegayaa, ninkan aad bidixay u sheegayso waa ninkii baabuurtii lasoo rafay baan ka mid ahaa ee aan eryanayne, deena khatar baa ku jira. Waxaas wallaahi bilaahi tolaa inaad ku jireen, laakiin iminkaa baa kuu sheegaya. Dee waabuu yeedho, wuxuu yidhi waa kan Bidixo. Waar bidixay baabuurtii berigii lasoo rafay koryeeraysa buu dee Siciidla ka mid ah. Isu qoslay, ilaa adeer ba ka mid ahay. Horta nimankii ka war sala nimankii mucjiso ku samaysay Bidixo, nin walbuu yaabay. Wallee bidixay la ilaa adeer maxay lahayn ba ayuu yidhi. Saa ku wallaahi nin walbuu xidhahdaa oo yes, ninkii wixii horta meesha wada marayay nin aan ku garanay ma jirin. Wuxuu yidhahdaa wallee bidixay la qaban, wallee bidixay la qaban, ayuu afkooda Ilaahay ka yeedhsiiyey, tiina Ilaahay uu ka dhigay. Ya dee halkaasaan isku soo baray, laakiin markii dambe.
Ma kuu sheekeysay marka ugu daraydba?
Marka ugu daray banka markii layskale buu yidhi. Banaanka maalintii layska helay markaasay ku daray. Intii kale buur baan ku jirno, marba dee dhagax baan kaga gabanay rasaasta, laakiin markay igu daray bannaankii caddaa ee aan baabuurta halkaa soo tuurtay 30-ka gaadhi ee aan soo jeesta saa u eg ayaa Ilaahay yab keenay buu yidhi. Waar waxay waxaa loo gaadiid, waar waxay waxaa loo ciidan, markaasay ku daray buu yidhi ee ilankeena iga dhaawacmay. Marka igu yaabka badnay markaasaa buu.
Haluu ka baxay ma ka warramay?
Waxaa ku yidhi halkaas ka baxay soo garamays, dee aboo ka baxay buu yidhi. Laftu meel walba ku jirsinaysaa buu yidhi. Waxaan sidaasaa loo eegay, oobaad ku jirtaa, xaggaasa ka xiga oo xaggaasa ka xiga oo xaggaas waa xaggaad ku halkii taliskii halkaasaan lagaa filay. Dee gaadiidkaa ka dhex baxa gaadhaan cabaar iska hor jiifay buu yidhi. Waa sidaa haddii sanqadheedii la dareemo ya waxaan arkay inaan sanqadheedii la dareemin. Kabacdi waa ka dhex baxay buu yidhi. Ya halkii baan ninkii isku soo baranay, laakiin ninkii markii dambe waxaa dishay miino Bidaxo. Ya ninkii
Kula qaraxday dagaaladii.
Dagaal xadka.
Nin xinkeega baad ku suureyn lahayd?
Nin dheer buu ahaa. Muuqaalkiisa nin dheer buu ahaa ya.
Dheer tababaran.
Oo midabkiisu dee casaan markii hore u dhashay oo aad u tababaran ya ay Bidaxa ah.
Dabeedna iskaga timaad marka saan u sheekaystay.
Ha, waan iska libo wixii aan siin karayn nimankii dee waan soo siiyey. Ya deetana halkaasaa la yidhi macasalaama. Waxaan hayga baqay buu yidhi nimankii le idinka waa laysoo raafay ya.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii Sooyaalka Taariikhda oo aan maanta marti inoogu ahaa Siciid Cabdilaahi Xaaji Ducaale oo inooga warramayey dagaalkii dhex maray labadii mujaahid ee Islamtaha ee iyagu dilka ka geystay jidka u dhexeeya Berbera iyo Hargeysa, halkaana ku dilay sarkaal ka tirsanaa ciidankii 26aad, qaybtii 26aad ee Waqooyi Galbeed ee hadda loo yaqaano Somaliland, taasoo muddo dhowr iyo toban cashaa ay daba socdeen ama dhowr iyo toban caanamaala. Qisadaasi oo ahayd mid aada u xiiso badan, meelo badana in badan dadweynahu fagaarayaasha laga sheekaysan jiray, taasoo aan door biday in bulshada loo soo bandhigo. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayno, dhammaantiinba waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo iyo nooli kulante. Saciid Cabdilaahi, thank you, aad baad mahadsantay.